Kormeerkan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, mudane Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shiri Bukhaari ku gaareen fariisimaha ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ujeedkoodu ahaa qiimaynta iyo sidoo kale u koorgulidda baahiyada ay qabaan ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug iyo kuwa deegaanka oo dagaal culus kula jira maleeshiyaadka khawaarijta iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shiri Bukhaari iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa wadajir ula hadlay warbaahinta, waxayna ku dhawaaqeen in Galmudug ka go'an tahay xoraynta deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug.
Gobolkan Mudug difaacay, sharafta u soo hooyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu karaameeyey, ayaga oo ay rabaan cadowgu inayna dulleeyaan oo ay rabaan gabdhahayaga iyo dadkayaga iyo culummada iyadaba inay ahaanaystaan. Raggaan waa raggii Ilaahay yaddooda uu nagu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay inay duruufo kala duwan ay ku soo shaqeeyeen, wakhti adag oo Shabaab aan la diidi karinna inay diideen, wakhti aad iyo aad u adag oo Shabaab qof ka hor imaan karaa uusan jirin ayay ka hor yimaadeen. Aniga waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo taqwada Ilaahay ayaan ku guulaysan karnaa, salaadda inaan tukannaan ku guulaysan karnaa. Halkaa 2 sana adoo fadhiyey, jihaad aaday, Shabaab madaxa isku diirteen, tii Ilaahay ay timaaddo, haddii xuja ku qabsato lagu yidhaahdo shaqo fiican baa qabatay, laakiin shaqadii qayb ka mid ah kaa maqan, soo khasaare maahan. Xaajo walboo timaadda iyo adayg walboo yimaada iyo culaab walboo timaadda dulqaado. Haddii aanna dul qaadan lahayn meeshaan, aanna samri lahayn meeshaan, maanta waxa weye gabdhaha iyaga waxaa isku laba laba iyo saddex saddex u iskugu wadan lahaa nimanka khawaarijta oo Shabaabka ah. Halkaa waxaan ku soo gaarnay waa samar iyo inaan dul qaadanno. Alxamdulilaahi, maanta Ilaahay baa mahad iskale. Madaxweynihii qarankuna hadduu cilaamiyey dagaalkii si wada jir in looga qayb qaato, maamulkii Galmudugna sidoo kale safka hore uu ku jiro, ummaddii Soomaaliyeedna wixii annagu aan fahnay dhowr iyo 10 sano ka hor inay maanta ummaddii Soomaaliyeed kulli ay fahansantihiin, alxamdulilaahi waaye. Maanta in la beecgeynhayo qoorihii Shabaab, qoorihii Shabaab maanta in la beecgeynhayo waa alxamdulilaahi. Alxamdulilah niraan hal mara. Alxamdulilaah, alxamdulilah.
Waxaan aad iyo aad maaragtay idinkaga mahadcelinayaa inaad naftiinna iyo maalkiinna iyo wakhtigiinna aad u hurteen inaad iska celisaan khawaarijta mar kasta isku dayda inay ku soo xadgudubto ummadda Soomaaliyeed. Muddo ku dhow 2 sano inaad maaragtay ku jilib xirnaataan halkan deegaanadaas iyo muxuu ahaa dhammaan yacni jiiddaas aadka u faraha badan, haddaad leedihiin culummo iyo haddaad leedihiin ciidan iyo haddaad caamal leedihiin, inaad intaas ku sabirtaan ayaa Ilaahay sababa. Marka maantay waa jabeen khawaarijtii, maanta waa jabeen. Meesha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aad og tihiin sida loogu jijiidayey, muddadaas aad ku keliyaysateen markii hore oo aad ku dhibtooteen keligiin oo aad ugu didaasheen inaad muxuu ahaa aad bartaan dadka inaad yacni la iska celin karo, maanta waa ka tabaryar yihiin. Dagaalka waa si toosaa loo wada gelayaa oo loo dhaqaaqahaya haddii Alla idmo. Ciidamadii kala duwanaa waa imaanahayaan. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad muxuu ahaa sii diyaargarowdaan oo sii dhaqaaqdaan oo difaacii inaysan ku sii jirinin oo haddaba sahankii aad sii badisaan. Xarardheere waxaa la rabaa maalmo kooban in maaragtay gacanta lagu soo dhigo.
Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Wisil.